الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 74aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa fadliga ee ku jira gaajada iyo dulqaadka loo dulqaato rafaadka adduunka iyo adduunyadoon la isku badinin oo laiska yareeyo, hadday tahay wax la cuno iyo wax la xidho iyo wax iyo meel la degaba. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeen: tuwafiya rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa xijaabtoo geeriyooday, wa dircuhu marhuunatun, asagoo cambuurbireedkiisu uu u cudhaadhan yahay, cinda yahuudiyin, nin yahuudi agtiisa, fii 30 saacan, 70 30 suus oo min shaciirin, heed ama garbi ah. Muttafaqun calayh. Waa xadiid laysku waafaqay weeye. Nabi Maxamed baa geeriyoodoo la oobsadoo xijaabtay asagoo dircigiisii. Dircigu waa funaanad ama jaaket ama haf jaaket la xidho oo lagu talagalay in hubka iyo waranka uu kaa xijiyo. Idiin iyo maqaar waa laga sameeya, marna bir baa laga sameeya. Cambuurkan marka ama diracaani, shaarkaani shaardagaaleedka ah ee nabigu uu sal slam uu cudhaadhay ama rahnaan uu u agdhigay ninka yahuudiga ah, wuxuu asagoo ka samaysnaa bir baa laga sameeyey. Rasuulka Ilaahay baa xijaabto oofsaday ama la qaatay. Wa dircuhu marhuunatun min xadiidin inuu ahaaba in riwaayada Bukhaari caddaysay. Marhuunatun la cudhaadhay cinda yahuudiyin, Abishaxmi nin la odhan jiray baa inuu yahay loo badan yahay. Fii 30 saacan, 30 suus buu nabigu ka daynsadoo ka qaato oo ka iibsaday, markaasuu cudhaadh ahaan ugu sii dhiibay iyo ra'an ahaan dirca cambuurbireedkaas oo min shaciirin, heed laga sameeyey. Marka diracaasi marka isagoo cudhaaro ninka yahuudiga gacanta uu ka hayo ayuu nabigu geeriyooday. Marka dambena Sayidina Cali ayaa soo furtay oo bixiyey lacagtii 30-ka suus bixiyey, kadibna dircii soo qaaday. Riwaayaadka qaarkood sidaasay tilmaameen. Ama riwaayatu Ibnu Sacad fi Tabaqaat waxay tilmaantay Abubakar baa diracaasi soo furtay oo lacagtii baxshay, kadibna Cali buu ku wareejiyey, kadibna Cali buu ku wareejiyey. Mursalu Shacbi baana sidaa caddeeyey oo cinda ibni Isxaaq, cinda ibni Maxamed Isxaaq ibnu Rahuya fii musnadihi, mursalu Shacbi wuxuu tilmaamaya Abubakar baa soo furtay daricii 30-kii suus lacagtoodana baxshay, kadibna Cali ku wareejiyey. Wa hada asaxu, maxaa yeele waxyaabaha kaleo dhan baa dacfi baa ku jira. Ama mursalu Shacbi waa saxiixun cinda almuxadisiin. Mursalu Shacbi haddaan nakaaro kale iyo howl kale uu ka badbaado, laguma cileeyo inqitaacaas, laguma cileeyo, siduu uu sheegay Cijli iyo ay sheegeen Cuqayli iyo Sheekhuislaam Ibnu Taymiya ay tilmaameen. Si guudna wixii ballanee nabigu uu ballan qaaday Abubakar baa bixiyaa la yidhaahdaa, wixii daynana Cali baa bixiyey. Subanu calayhi salaatu wasalaam dad baa u imanayey: "Nabi Alla, waxaasaan kaa raba, hadda ma hayee, igu soo noqo." Ballanqaadihii Subanu calayhi salaatu wasalaam dadku wax u ballanqaado oo dhanba Abubakar baa bixiyey. Cidaatu rasuuli adaaha canhu Abubakar baa la yidhahdaa, wa duyuunuhu qadaha canhu Caliy radia allahu tacala canhu. Wixii daymaa ee nabiga lagu lahaa Cali baa baxshay. Wixii ballanqaadii yabahu nabigu uu ballanqaaday asagoon weli aan oofsanin oon fulinin uu geeriyoodayna Abubakar baa u istaagay. Laakiin cambuurbereedkaani ninka soo daayay ee soo furtay ee dayntana bixiyey waa Abubakar sida raajixa ah. Muttafaqun calayh. Idan wuxuu sheekhu xadiidka u keensaday haddii suubaniba calayhi salaatu wasalaam maca fadlihi wa karamihi cala Allahi subxaanahu wa tacaala adduunya halkaa uu ka joogay, idinkuisa idin lugoyna weeye, waxba idiin tari mayse, yaysan idin baabi'ina, iska jira. Wa can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: rahana annabiyu, nabigaa cudhaadhay, dircahu, cambuurbireedkiisii, bishaciirin, heed iyo gerbi uu qaatay darteed. Shiciirtaasi tii hore way ka duwan tahay, way ka duwan tahayoo 1 diinaar bay ahayd. Shaciir yaroon badnayn oo qiimaheedu diinaar uu yahay, diinaar dahaba ayay ahayd. Wamashaytu ila nabiy, nabigaan raacay oon u socday oon u sii qaaday, cafwan, wamashaytu ila nabiy, nabigu waxaan oola lugay oon u sii qaadan u geeyey, bikhubsi shaciirin, bikhubsi shaciir, heed ama garbi kibis laga sameeyey, rooti qallabsan Ama canjeero qallabsanoo laga sameeyey shaciir, iyo waihaalatin sanikha, iyo xaydh markaa doorsoontay oo markaa suuraysa, yacnii koosaarteedii subageedu waaba xaydhaasi aan weliba fiicnayne isbeddeshay. Walaqad samictu yaquul, nabigu walaan maqlay, maa asbaxa ooma waa bariisan liaali Muxamadin, Muxamed iyo reerkiisa, ilaa saacun walaa amsa. Hoosta wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay aadaadka xasriga ilaada ah way ka go'day nuskhda matbuucada ah, wayna ku jirtaa asalka makhtuudka ee Riyaadu Saalixiinka iyo kitaab iyo saxiixaba way ku jirtaa oo Bukhaari ah. Marka qaybta dambe uu tilmaamayo, marka asalka saxiixa inuu isticmaalo baa ku filan, asalka makhtuudka inuu yidhahdaan baa ku filayd. Ama saxiixu Bukhaari iyadoo go'anna wuu wariyaa, iyadoo wadatana wuu wariyaa. Marka laguma eedayn kartaa, iyadoo macno badan ma laha, iyadoo dhacsan oo ah maa asbaxa liaali Muxamadin saacun walaa amsa, Nebi Maxamed iyo aalkiisa ooma baryin oomana galabaysanin hal suusoo raashinoo dhammaystiran, ama timir ha noqdo ama qamx iyo bur ha noqdo ama shaciir ha noqdo, hal suusoo dhammaystiran waa oon oguma baryin, galabna oguma dhicin. Way ku timid adaadkii ilaa uu ka go'an fii saxiix Albukhaari, weliba akar riwaayad way ka go'an tahay, akar riwaayada fi saxiix Albukhaari wa khaarij asaxiix way ka go'an tahay. Hal riwaaya ilaada wadata ama laba riwaayo. Marka macnaha uu sheegay wasaxiixa waa khata, waxaa ku filan keliya inuu yidhaahdo adaad ilaa way ka go'an tahay nuqsada matbuucada ah, waxayna ku jirtaa asalka makhtuudka ah. Intaasaa ku filaan lahayd keliya, yaa kaafin lahayd. Wamashaytu ila nabi, nabigaan oola socdoon u geeyey bikhubsi shaciirin, kibis heedeed, iyo waihaalatin xaydh, ama xaydh waad garanaysaa ama bari, waxyaaba dufanka ee adhiga, weliba idaha, sanikhatin marka ay mutaqayira, isbeddeshay, xoogow suudheeda isbeddeshay. Marka haddaad berisamaadka joogto, waxaad xoogow iska yar riixi baa markay baahidu badantaad iska isticmaali. Raashiinkii baryo oo kale waad iska riixi markaay xooguhu hawshu fiican tahay, marna waad ku nafbixi, kolba xaaladaaday ku xidhan tahay. Koosaar mar aadan u baahnayn oodan isku daynin baa jirta, marna aad dhihi wax ka fiican ma jira, hala keeno. Sidii ninkii la yidhi raashiin maxaa ugu macaan baa la weydiiyey, wuxuu yidhi calool ha la weydiiyo. Raashiin maxaa u macaan? Wuxuu yidhi calool ha la weydiiyo, calool baa garanaysa. Waa runtii, markay gaajo xun ku hayso, xaaladdu ay liidato, gellayda iyo koronkorta waxay kuu noqonaysaa bariis si fiican loo diyaariyey bay kuu noqon, caano kuwa u liitaa kuu noqon, dhay fareesha kuu noqonay. Kolo waa baahida iyo xaaladdaad ku sugantahay ka dhigan tahay. Marka ilaa intay xaydhu isbeddesho ama subagu isbedelo, uu uro oo dixirigalo oo kharrimo, laga baqa caafimaadka inuu dhaawaca mooyeen, isbeddelka yarka waa la iska isticmaali karaa, dhibba ma laha. Walaqad samictu yaquul, nabigu walana waan maqlay, maa asbaxa oma waa bariisan liaali Muxamadin ilaa saacun, suus mooyeen, walaa amsa omana galabaysanin. Wa inahum aalkii Muxamadna la tiscatu abyaatin, sagaal guri bay ahaayeen. Sagaalkii guriga nabigu ulaha calayhi salaatu wasalaam oo dhan haddii la dhex maro, hal suus oo timira ama hal suus oo gelleya ama badar kale ah laga heli maayo. Haddii wax laga helo waa haaf yar wey. Laba suusna waa garata, suusku waa maxay? Waa laba keliya. Maxaad tidhahdeen? Laba keliya badh, laba keliya badh. Rawaahu Albukhaari. Walihaalatu bikasri alhamza, hamsada la hoos dhigo, ashaxmu addaa'ib, waa baruurtiiyo xaydha la dhalaalshay ee la fixishay. Wasanikhatuna waxaa wey binuuni walkhaa'i almucjama, wahiya almutahayira, waa suudheeda baa isbedeshay urkeeda weeye, oo xataa xaydh fiican ma ahay. Sidaasuu nabigu adduunya ka ahaa weeye, asagaana doortay oo xaaladdaas doortay wanaagsan ee kafaafka inuu iskaga noolaado oo faqriga mudqiga ah iyo khinaha mudqiga uusan ka badbaado. Ilaahay baa xaaladdaa wanaagsan u doortay. Idinkuna aysan idin kadinini noloshiinna haddaad heshaan iyo waxaad carruurna ku asturtaan ood naftana ku ceshataan, waxba adduunya hasku hawlinina oo hasku mashquulina buu nabigu ina leeyahay, saxaabiguna uu u jeedaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: laqad ra'aytu 70 min ahli sufa, 70 reer ahlu sufaan arkay. Xadiidka waynu soo marray, baabkii dhoweyd baynu ku soo marray isagoo faahfaahsan iyo riwaayadkiisana halkaasaynu ku jamcinnay. Maa minhum rajulun, nin kama tirsanayn 70kaas reer ahlu sufaha, calayhi ridaa'un, go' qaba, nin go'le kuma jirin.
Nin hoostana macawis ku qaba, go'na degta u saaran yahay ma lahayn buu ku yidhi saxaabigu. Imaa izaarun faqad baa kuu qadan wa imaa kisaa'un faqad. Waxay haystaan nin hoosgunti keliya haysta oo macawis keliya haysta ama go' keliya haysta wey. Nin labadaas qabo oo korna wax u saaran yahay, hoosna wax ku qaba ma aysan lahayn. Imaa izaarun faqad, hoosgunti keliya inuu qabo 70-ka ninka ka midka ah, aw kisaa ama go' iyo busto uu korka u saaran yahay. Qad rabatuu ay xidheen fii canaaqihim, luquntoodii ay xidheen. Yacni waxaa luqunta lagu xidhay waa ninka go'a haystaa luqunta ku xidhnaya, waa inaga soo marray. Minhaa akyasadaas iyo go'yaha waxaa ka mid ahaa maa yabluqu nisfa saaqayn, dhudhanka bartankiisa wax gaadhayo yar dheer, go' yar dheeroo marka halkan luqunta lagu xidhay saa carruurta sida carruurta u xijan loo xidho wuxuu gaadhayaaba dhudhanka bartankiisa. Wa minhaa go'yaha waxaa ka mid ahay akyasadaasi maa yabluqu lkacbayn, wax gaadha anqabyada hoosba u dhaafa. Fayajmacuhu saxaabigaa ururinaya biyadii gacantiisuu ku ururinaya karaahiyata baqid uu ka baqaayo an turaa cawratuhu in cawradiisa la arko. Waa inagu soo sheegnay wuxuu u ururinaya inay ahayd markuu tukanayaan, markay rukuucayaan bay ka baqahayeen marada inay kala dhaqaaqdo, cawradoodana ay muuqatoy ka baqayeen. Rawahu Albukhaari. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana firaashu rasuuli illahi, rasuulka ilaahi gogashiisu waxay ahayd min adamin, idiin baa laga sameeyey, maqaar iyo harag baa laga sameeyey. Min adamin jamcu adiimin, adiim waa mufradki, laakiin adamku waa jamca wey. Xashwuhu waxaa lagu cubay uu yahay ama lagu cufay liifun algo, algaa lagu cufay. Yacni annagu haddee waagi hore dadka iskareemiga ama Soomaaliyeed ee reekoraadka ah maysan aqoonin baashan qumbaha iyo timir iyo maysan aqoonin. Geedka ugu soo dhow bay noogu fasiri jireen, geedkan ugu soo dhow bay noogu fasiri jireen. Marka wadaad dhintay Sheekh Xuseen Cabdalle odhan jiray oo reer Qoraxi ahaa baa saa noogu fasiri jiray riyaadka ani ii akhriyey, badankii aan ka qaatay. Qaybta kalena wadaad kaleoo la odhan jiray Sheekh Aadan Cabdifaarax yaan ka qaatay. Marka liifun baynu odhan jireen. Liif waa algo. Algada miyaa taqaanaan? Algadu waa geed baxo xaskusha u yareeg yahay. Xaskusha hadda iyadu filgin bay leedahay oo mudac kumdilahayo weeyo, wayna duuban tahay. Algadu siire ballaadhan bay u baxdaa, siire ballaadhan bay u baxdaa, laan dhuubanna dhexday ka bixisaa. Iyadaas intii lasoo guro oo la xabaalo iyo markay quruntaa yaa laga soo intii lasoo bixiyo la buhbuheeya, waxaa ka soo baxa waxaad moodayso xaskusha cawdeedii xadhkeedoo kalaa ka soo bixi. Kaasaa intii la cubaa maro weynoo la tolo lagu guraa oo furaash laga dhigtaa lagu seexdaa. Maxaa u taqaan idinku? Dhuur ciddi ah. Halkaa markaad sii socotaan Soomaalida arag hadda Gaaris u socotaan, tii ka dhaaftaan bayba ka baxdaa, waddada dhinacyadayba ku taallaaba. Maxaad tidhahdeen? Dhuur baad tidhahdaa. Yaa almuhim ha ku mashquulina. Liifku hadda waxaa weeye waa timirta qubkeeda. Timirta maa geedka timirta markuu baxo jirifta laga jafaac yaa liifka la yidhaahdaa. Geedkan qumbaha midhihiisa waaweyneed marka la fushaaqo galkaas iyo diirkiisaas ayaa la yidhahdaa liifka la yidhaahdaa. Annaga marka calqadana algana waa la yidhahdaa, calqana waa la yidhahdaa. Nina cayn buu akhriyaa, nina gaa buu akhriyaa, culays uguma hayso. Waa uun waxaan bini aadanka xoogow iskugu toostay uusan gogol ka dhiganin wey. Nimay danu u geysay unbaa dhinaca saaro oo ku gurta maro weyn intuu ku gurta buurime ka dhigta. Firaashka maxaa la yidhaha af Soomaali? Ya joodari waxaasoo dhan waa iska af Talyaani waxaas. Buurimaa la yidhaha af Soomaali firaashka. Waaya kaana firaashu rasuulilah, rasuulka firaashkiisu wuxuu ahaa min adamin, idiin baa laga sameeyey. Yacni marada weyne idinku aad hadda ku xidhaan firaashyaha ku xidhaan, marada la geliyo suufka iyo cudbiga la geliyo, marada weyn ee dahaadhka ah waxay ahayd min adamin, idiin bay ahayd, idiin harag xoolaad bay ahayd. Xashwu wax lagu cubee gudaha kaga jira ee looga dhigayo cudbiga ama suufka looga dhigayo ama isbuunjiga looga dhigayo waxau ahaa liifun, algo ama calqo ama wuxuu ahaa diirkii iyo timir diirkeed bu ama qolofteed buu ahaa ama qumbo qoloftii buu ahaa. Waa wax aad u qallafsan oo u adag. Markii nabigu ay dheheen, nabi allow aan kuu samayno Maalinkuu geluhu uu nabigu mardeeyey, jidhkiisii bedelay oo kuu ka diiday, yidhi: "Maxaa aniga khuseeyey? Ma ana maa li walidunya, ma ana ila karaakibin istadalla taxta shajarati uma raaxa canha wa tarakaha." Marka waa sidaas. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wari. Idinkuna hadda waxaa weeye kambaniyaal khaas aad ka soo adeegataan oo furaashkii hal sana aad haysaan waa tuuray, uu jilcadlidan waa tuuraysaanoo kan dhinacu iga qabto ha la bedelo oo masaakiinta ha la siiyo, waa kii u ronba. Haddii kale meelaha qashinka lagu turo ku cusub oo 80,000, 70,000, 50,000 baad soo iibsanaysa. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya maca rasuuli lah sal lay slam, rasuulka ilahi maciisaanu fadhinay, rasuulkaanu la joognay. Id jaa'a rajul min alansaar, nin ansaareed baa yimid oo nabiga u yimid. Fasallama calayhi, subanuhu salaamay, nabigu bariidiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma adbara alansaariyu, ninka ansaariga waa noqdo, dantiisiibuu u laabtay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa akha alansaar, ninka ansaareedow, waaxid axadu min alansaar. Yaa akha alansaar waa iska erey carabi ah oo markaad ninkaada ree hebelow aad dhahaysoo kale, matalan waa ninkaada ree hebelow markaad rabto, yaa akha alansaar, yaa akhaa bani fulaan baa la iska yidhaahdaa. Yaa akha alansaar, ninkaadan ansaareedow, kayfa akhii Sacad bnu Cubaada, walaalkay Sacad bnu Cubaada sideeye? Wuu yar xanuunsanaa, waa sayid alkhasraj, qolyihii laandhiraha ree ansaareed ugaaskoodii weeye. Walaalkay Sacd ibnu Cubaada sidee yahay xaalkiisa, bal ka warran, waa kii sheeganayay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga: saalixun, waa roonya nabi alle, waa wanaagsan yahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam: man yacuuduhu minkum, yaa ila booqanaya? Nabi wuxuu yidhi: keenaan booqana hadde, walaalkan waa xanuunsan yahay, yaa ila booqanaya raacay? Faqaama, nabigu waa istaagay, qumnaa macnagu waa la istaagno, waanu raacnay. Ibnu Cumar baa inoo sheegay: wanaxnu bidcata cashar, annagoo dhowr iyo toban ah. Maa calaynaa nicaalun, wax kaba amaana qabin. 16-kaa dhaqaaqay ee ruux axadka ugaaska muslimkaa soo booqanaya xanuunsan, kaba ma haysanno, wax kaboon qabna ma jiro. Jamcu nicaal, jamcu naclin, maa calaynaa nicaal ay jamcu naclin, wax kaboon qabna ma jiro. Kaba haddaydan qabin, khuf ma qabteen. Walaa khifaafun, jamcu khufin, khufna wax qabana naguma jiro. Baalkan lugaha la gashaday qolyaha tabliiqada ee watan somayda arag, baalkaas isaga ah wey. Idinku khuf ma taqaanaa haddi? Waa un waa sokos ama iskaalsho adag un weeye, ama balaastig laga sameeyey, ama un boorso ahaan loo ama idiin laga sameeyey, ama maro kaaki ah laga tolay, baalkaa un kale wey. Waa un nin kaba waayey ayaa ku calyaquba khufku. Maxaa kabala'aanna waan ahayn, khufna maanan qabin, walaa qalaaniso, jamcu qalansuwa, koofiyadna maanan qabin, wax koofiyad qaba na naguma jirin. Walaa qumusun, jamcu qamiisin, wax qamiis qabaanana maanan lahayn. Namshi fii tilka sibaakh, saxaabigu kuu sheegay xaaladda marka la soo maray, 16, dhowr iyo toban saxaabi oo nabigu la socdo oo axad xanuunsan soo booqanaya. Madiinana caraseel bay ahayd, way kululayd. Caraseeshu meesha cusbada badan leh eed moodaysa in gaas lagu daadiyo iyo caraseesha la yidhaahdaa, way ka kulasha meelaha kale. Caagubiyadu waad ku gubanaysa, way kugu dhegaysa, waa dab wey. Namshi fii tilka sibaakh, caraseesha jamcu sabiqa marka jamcu sabkhana waa la yidhahdaa. Taa ayaan dhex soconnay buui. Madiinadu og tihiin kulaylkeeda iyo caraseesheeda iyo cusbadeeda ayaanu ku dhex soconnay, annagoo cagacad oon kaba qabin, oon khuf qabin, oon koofiyad madaxa noo saarayn iyo cumaamad midna noo duubnayn, qamiis iyo shaar weynna aan qabin, xataa ji'naahu, ilaa aanu u tagnay saxaabiga xanuunsanaa. Fasta'khara qowmuhu, tolkii baa ka yar durkoo dib u baxay. Ilaga baa markuu la fadhiyey, marti baa timid, ayaga baa u banneeyey fadhigii aagga u banneeyey. Fasta'khara qowmuhu, tolkii baa kadib maroo ka durkay, min xawlihi, hareerihiisii bay ka durkeen Sacad hareerihiisi, xataa danaa rasuulullah, ilaa rasuulku u dhowaaday Sacad ibnu Cubaada wa asxaabuhu aladiina macah, iyo asxaabtii la socotay Ibnu Cumar ka mid ahaaba. Rawaahu Muslim. Xaalad marka aad iyo aad u adag oo haddee barhkiin aad la yaabaysaan say u dhici kartaa ayuu inoo sawiray saxaabigu, nolol la soo maray oo adkayd, waxbana aan loo noqonin, wax loo noqday ma jiro. Waxaan waa iska adduunyo, waabaa iska bariyey, kolba xaalad baad ku sugan tahay, ku kalaa baryi, mid fiican baad ku sugan tahay, way ka sii dari, way roonaan, saad u walaahoobi ood u gadoomin baad ku tegi. Marka wax culaysay kugu hayso, haddii Ilaahay cawrada asturo, camalkana kuu toosiiyo, adduunya waxay kugu haysa ma jiraan. Marka Ilaahay ha nagu suga diinka.
Fidnooyinkana naga badbaadsho. Rawaahu Muslim. Wa can Cimraan bn Xusein radi allahu tacala can nabi sal slam annahu qaal, nabigu wuxuu uhi: khayrukum qarnii, khayrukum waxa idinku khayr badan, idinku wanaagsan, qarnii waa facayga, faca anuu aan dhex joogo. Uma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga ayaa u khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku sii xiga u khayr badan. Qaala Cimraan bn Xuseen wuxuu yidhi: famaa adrii, ma ogo, garan maayo, qaala nabiyu, nabigu inuu yidhi maratan, laba goor, laba jeer inuu yidhi, iyo aw alaaan, saddex goor inuu yidhi. Uma lan yaluunahum, nabigu khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, inuu nabigu saddex yidhi, inuu laba yidhi kala garan maayo. Uma intaa kadib yakuunu waxaa ahaanaya bacdahum, dadkaa khayrka badan gadaashooda, qowmun qolye, yashhaduuna mara kacahaya, walaa yustashhaduuna, aan la mara gashanayn, iyagoon la markhaati kicinshan bay la soo boodayaan, la soo ordahayaan. Fudaydkooday ka mid tahay iyo beenbadnidooday ka mid tahay. Wayakhunuuna, dadkay dhakraanoo ammaanada loo dhiibay khaa'imaan. Wayakhunuuna alamaanaat, ammaanaadkii diineed, kuwii dad lahaa, xaq annaas iyo xaqullah waa khaa'imayaan. Walaa yu'tamanu, la aamini mahaya. Markay khiyaanadu caan noqoto, nin la aaminaad waayeysaa. Wax yar haddaad heshay, nimaad u dhibtaad garan waaye. Wax yar haddaad heshay, cidaad kula hagaagto, xaggeed ku baryadaa kaad u dhiibto? Warfeeri eber. Soomaaliya waxa kala haysta mayda arag. Qolyahan ganacsada iyo shacab maxaa kala haysta? Soo ma ogidii? Abadan. Inaantaad meel iskaga ridata iska bilato mooyeene, haddii aad ruux iskaga dhiibto, adaa is yaqaan, adaa is yaqaan. Wadaaddihiiba hadda u daran baa la yidhi, wadaadihii koofiyadaha weynaabaa u daran baa la yidhi. Allowna astur. Wayakhunuuna, wadaaduhu uma darree, ceebtoodaan qarsoomin, ceebtooda ma qarsoonto. Waxbaa la wada khaa'imaa. Wadaadku waa nafley, waa bini aadam, inta aadamuhu khaldamuu khaldami, laakiin asagu wuxuu dheeriya ummadda ma taqaanaa, isagoo ceebtiisaan qarsoomaynin. Caamadaa u dhilqaadi oo kuwii wadaadihii xasdayay kalaa u dhilqaadi oo islaantiisabaa ka farxalanba. Isagu waxaa daalacan baa dhashay, ma maqasheen? Marka isagu daalacan buu yaallaa, iyaguna dadaal ma dadaal badna laftirkoodu. Walaa yu'tamanuun. Xilligan zamanka waa zaman fitne, aad isu ilaaliya, xaqu naaskana iska ilaaliya, xoolaha bani aadamkana iska dhowra. Wayandiruun, way nadraan, way sharad bay galaan. Nadarku waa sharadka wax la yihahdo. Wayandiruun waa shardahayaan, shardi bay gelayaan. Walaa yuufuuna, mana oofinayaan, ma fulinayaan. Ilaah waxaad ugu leedahay saa isaa haddaad ii yeesho inaan intaasu salaada tukada, intaasu sadaqa bixiya, ma oofinayaan. Nadarku asalkiisa in la galo waa makruuh ama waa xaaraan, calaa khilaafin fi lmas'ala. Oofintiisu laakiin waa waajib bilijmac. In la oofiyood fuliso waxaad ku nadartay, hadduu nadru taaca yahay oo nadru macsiya ahayn, in la oofiya waa waajib. Yuufuuna binadr, ilah baa ku ammaanay muslimiinta. Way nadar hayaanoo sharad bay gelayaan, mana fulinayaan buu subanuhu yidhi. Calaamaadkooda xunxumaad saasaa ka mid ah. Wayadharu fiihim, waxaa ka muuqda oo ka daahira oo qolyahaas caan ay ku noqdaan, asimanu, cayilooni iyo naaxsanaan iyo buuraan bay ku caanbaxaan. Muttafaqun calayh. Cinda Muslim wuxuu ka maqan wayaxlifuuna walaa yustaxlafuun, yashhaduuna walaa yustashhaduun, wayaxlifuuna walaa yustaxlafuun. Way mara kacahayaan ayagoon la markhaati gashan, way dhaaran ayagoon la dhaarsanin. Maantoo dhamme wallaahi bilaahi 100 jeer 1000 jeer buu maalinka odhanhaya, wax ka dhaariyana garan mayso. Waa un dhaqan xumo iyo degdeg iyo fududaysi Ilaahay la fududaystay iyo kitaabkiisa weeye iyo diintii. Qaybtan dambe wayadharu fiihim asiman, waxaa riwaayad kale cadday, riwaayad Cabdirasaaq baa ka quruxsan riwaayada hadda uu shaxaanku ay wariyaan, inkastoo Tirmidi iyo Axmedna lafdi kale ay leeyihiin. Intaa hore markuu nabigu yihi khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yakuunu bacdahum qowmun, taas waxaa ku jirta uma yadharu alkadibu, beentii baa badanaysa. Uma yadhar alkadib, beentii baa badanaysa. Caamo iyo culamo beentii baa la sheegaya. Nin cilmi baroo taalibucilmi ay nimaan baranayninba beentii baa la daldalahayaa. Dugsiyaaba looga soo baxaa, waaba xariifnimo hadda iyo raganimo. Nin reer magaala lagu leeyahay hebel marka loo jeedo maxay ku leeyihin? Hebel waa reer magaal hadday ku dhaanso maxay ka wadaan?
Curfigeena hebel waa reer magaal maxaa laga wadaa? Ya Shuuri wuxuu leey munaafiq baa laga wadaa. Ka warraba. Sheekh Cabdallah wuxuu leey waa tuug weeyaa laga wadaa. Ninka tuugga beenta badan injineer qolyaa u yaqaana, hebel waa injineer bay ku leeyihiin. Marka ma haysaa hebel waa injineer? Ya xariif, xariif wuu jiraa, xariif asagoo macno badan buu yeeshaa. Marka beentii baa muuqanaysa, beentii baa badanaysa. Uma yadharu alkadibu fayaxlifuuna walaa yustaxlafuun wayashhaduuna walaa yustashhaduun. Sidaasay riwaayadii marka Cabdirasaaq ee fi lmusanaf. Riwaayada Axmed iyo Tirmidi baa ayadna ka sii quruxsan. Uma ya'tii qawmun yatasammanuun yuxibuuna asimana, ayagaa iscayilinhayaba, ayagaaba isnaaxinaya, inay cayilaan bayba rabaanba. Marka buuraanta iyo cayilaanta caayan ee madmuumada cinda ahlilcilm bilijmaac waa midka adigu aad iska raadinaysa, iska keenayso. Midka khilqiga laguma haysto, midka khilqiga rabbiba kuu abuuray. Nin abaar makarana jiro, abaar ba inkarayno, haddii goorba iska xoog badan, dadka wuxuu cunana cuna, lagaba yaabo inuu kaa dhefyar yahayba, kaa ceryar yahay, aduguna abaar saareen baabaad leedahay, wax ku kari lix goor maalinka dad cunto waad soo taagan tahay. Marka xoogga iyo buurnaanta iyo naxsanaanta khilqiga dembi ma aha, mana caayan cinda ahli ilcilm. Waa masala taas ka ogaada. Waxa laga hadlayo waa midda inagu iska raadinayna, sida Muritaaniyiinta sumayn arag, haween la xaraynhayo, la cayilinhayo. Iyo waagi hore hadde gabadho hadday qallafsanta cuur bayba qabtayba Soomaalidu, islaam buuran baa la raan jiro oo hilib ka muuqdo. Qumayanimo iyo balaayay ahayd baa caatanimadu iyo weydsanidu. Haddana weydnimada baa la raadinhayaa, waxaa laga cararhayaa cayilkii baa laga cararhayaa. Uma yaatii qawmun yatasammanuun ayaa ka fiican, wayadharu fiihim asiman. Riwaayada macno khaldan baad ka fahmi kartaan, hadda inoo qoran macno khaldan baad ka fahmi kartaa, oo kii khilqiga ahaa iyo kii aan khilqigayn baa isdhexgeli karaa. Idan ninkii iscayilinhaya asagu inuu cayil raadinayo waa nin adduunya ku mashquulsan, dan kaleba aan haynin. Miyaa la qalamo xoolaa? Maxaa laga naaxin? Maxaa laga calfin? Yuxibuuna simana, cayiloontay jecel yihiin iyo buurnaanta iyo naxsanaantay jecel yihiin. Yacni waa reere adduunyo, waa reere adduunyo. Qaybta ah qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun kama hor imanayso xadiidka kale ee saxiixa ah ee odhanayay dadku nabigu ammaanay waxaa ka mid ah ninka makhraatiga fura asagoon la makhraati gashanin. Kanna waa kana, laba macnay kale yihiin. Marag baad haysaa oo shay baad makhraati ka tahay, ninkaad makhraatiga u ahaydna ma ogaba, xogtaa ma hayo, wuuna u baahan yahay maraggaada inaad u furto asagoon waxba ku weydiisanin oo dar Ilaahay ugu furto, waa ammaanan tahay. Laakiin kuwan ayagu makhraatiga la soo boodi iyagoon la weydiisanin, waxaa weeye waxbay ku doonayaan, hawaa ku jirta. Anaa maragga hebel qabsoo buu ku leeyahay, dabagal hebelkaasuu ku kacsan yahay, dana kaluu leeyahay. Marka cinda alxaajati inaad makhraati kacdo waa shay matluuba sharcan oo ammaanan. Xuquuqdii dhumi lahayd ee makhraati la'aan u dhumi lahayd baa yaad markaa iyada ah badbaadinaysaa. Laakiin marka aad dan kale ka leedahay, adoo maragga la soo ordayso ama ninkan ugu daneen ama kaa kale ku xumayn, markaba markay caayantahay, waana sida iska badan markhaati beenaadka la furaya maantu dhow soconaya. Maxalushaahidku qarniga nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa u khayr badnaa quruunta kii ku xigay kii saddexaad. Qarni maxaa la yidhahdaa? Aad baa laiskugu khilaafay, aqwaal fara badan baa ka jira. 10 sana intii laga bilaabay ilaa 120 sana la gaadhsiiyey. Waa 10 sano mehe, waa 20 mehe, waa 30 maye, waa 40, ilaa 120 sano waa la gaadhsiiyey qarni. Waxaana u wanaagsan in la yidhaahdo qarnigu waxaa weeye waa da'da isa soo gaadha ee isku xilli noolaata, iskuxna aaminsan. Dadkaa isku eynigaana xilligaa uusan noolayn ruux arkay, ruux u dambeeyey arkay markuu dhinto qarnigaa waa tegay. Idan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu qarni bay ahaayeen. Nabigu maalinka la diray rasuul laga dhigay ilaa maalinkii saxaabigu u dambeeye u dhintay 120 sano ay ahayd. Nabigu maalinkii la soo diray calayhi salaatu wasalaam Min mabcaihi ilaa wafaati aakhiri waaxidi min asaxaaba wuxuu ahaa, waxay ahayd 120 sano. Saxaabadaa ninka arkay u dambeeyey ee dhintay taabicana 170 sano ku dhintay. Sanadkii 170 hijriyada ayuu dhintay, 170 ayay ku gabagabooday. Saxaabada dadkii la kulmay ee arkay ama mar inta indhaha saaray, axadka ugu dambeeyey wuxuu ku gabagaboobay 170 sano. Taabiciinta nimankii arkay la kulmay ninka ugu dambeeyey 220-kii hijrada ayuu geeriyooday. Idan saddexdaa qarni nabigu sheegay waxay ku gabagaboobeen 220 sano. 220 sano markii la gaarina waa xilligay fitanku bilowdeen ee diinta lagu tuntay, ee gaalnimo dhar dhigatay, ee ahlulbidac oo dhanba soo qamaameen, iyagoo badankood qaybo ka mida ay sii jireen, dhuxushooda ayaa xabaalayd. Haddana xilligay ay carabka la baxeen ee dowladda qabsadeen, dadka rogeen, ee culammadii la baaba'shay, ee diinka lagu tuntay, 213-ka bay bilaabatay, ilaa yowmina hada bay taagantahay. Idan sidaasaa ugu run in qarniga la yidhaahdo. Macaani badan buu xadiidku leeyahay, riwaayad fara badan baa ku yimaada. Waxaa weeye dad ahaan iyo zaman ahaan iyo xaalad ahaanba xilligaasaa khayrku jiray. Qolba qolyuhu ka sii dambeeyana waa ka sii khayr daran yihiin, qolyo kasta qolyaha ka dambeeya waa ka sii khayr daran yihiin. Walidaalika alimaam Ibn Xibbaanka saxiixiisa baab dheer buu ka hadlo, wuxuu yidhi waxaan aan istiqraa baan sameeyey, shay walbo adduunyo, cilmi walbo adduunyo ku lug leh ama adduunyo la xidhiidha ama adduunyo howlaheeda u adeega, mar walbo aakhara loo sii dhowaado adduunku uu sii rogmanayo, wuu bulalaa, wuu sii bataa, wuu ka sii daraa buuhi, way waa un laga sii awood bataa. Waad ogtihiin hadda xaggee la marahaya, hawadaan degaynaba hadda lagu haya wax baa la samaynaya. Bini aadam waa kibray, wax aan la isku dayin ma jiro. Shay walbo adduunye ku saabsan wuu sii bulaalahaya, waa xoolo shaydaan. Wuxuu yidhi shay walboo aakhara wax tarahaya iyo wanaag aakhara ku saabsanna, mar walboo aakhara loo sii dhowaaday iyo qiyaamu saaca ay soo dhowaato, wuu gabaabsiyaa, wuu sii yaraadaa, wuu baaba'aa. Waa sidaas. Dadka horey ahaayeen, diinna iyo dhaqanna tii hore ayay ahayd. Waa aabbayaashiin baa idin dhaama, dhan walba idinku dhaama. Inaad idinku waxooga ka farsamo badan tihiin ood wax ka akhri onkotihiin oo farta taqaanaan ood indhaha cadaysaan waa laga yaaba. Dadnimo, gobonnimo, geesinimo, waxbixin, xurmo, karaamo, qadarin, ixtiraam, kulligood kaga fiicnaayeen. Idinkuna kuradaad dhasheen baad dhaantaan. Kuwa idinku aad dhasheen hadda joogo waa dhaanta, wax looba wey. Awliyaad u noqon doontaan haddaan Rabbi badbaadinin. Marka Allahna asture, ha la is ilaaliyo. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu: يا ابن آدم، يا ابن آدمow، إنك adugu أن تبذل الفضل، أي بذلك الفضل، shayga dheeraadka inaad dhiibto. أن تبذل الفضل waxaa laga bedeli inakadaa hore baa laga bedelaya, bedel ishtimaal waxaad dhihi jirteen. Ya bna Aadam waa ismu jinsin baa loo jeeda hadda, fardi waaxida looma jeede, jinsiga Aadam, bini aadam o dhan baa loo jeeda. Innaka adugu an tabdula alfadla, waxa kaa badan baahida inaad bixiso dhiibto ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, min imsaakihi, inaad waxa baahidaada ka badan aad bixiso, ummadda siiso, isdhaafiso ayaa kuu khayr badan. Wa an tumsikahu, inaad xajisato ood xoogow xoola ka dhigato waan kaydin hayaana, sharun laka, waa kuu shar badan tahay, kuma fiicno, waa kuu liidataa. Walaa tulaamu calaa kafaafin, lagugu dhaleecayn maayo wax noloshada aan ka badnayn. Calaa kafaafin ay maa yakufuka can mas'alati annaasi wa su'aalihim, waxa yaree kaa hor istaagaya, kuu diidaya inaad aadamaha tuugsato, gacanta hoorsato, xaggana aad asturaato oo sharaftaada ay kuu dhowraato, laguma haysta wey, leanna waa xaajo daruuri ah. Wixii baahidaada ka badan baa la rabaa inaad ummadda wax ka siisood bixiso. Walaa tulaamu, lagugu canaan maayo, laguguna cambaarayn maayo, calaa kafaafin ay maa yakfiika, wixii kugu filan noloshaada, alxaaja daruuriya, waxaad ku cidgasho caawa, cawradaada ku asturato, dhaxanta aad ka jirsatay iyo roobka iyo milcida iyo kulaylka, laguma haysto, kumana xisaabna kaaga iman mayso, laguguna cambaarayn maayo.
Laakiin baallan aad kaydinaysa, ummadduna ay ka dhammaanayso, gaajo uga dhammaanayso, ayaa lagugu haystaa. Wabda, ku bilow, fil infaaq. Markaad wax bixinaysa ee dadka wax taraysana, waxaad ku bilowdaa biman duulkii tacuulu adu aad nafaqayseed mas-uulka aad ka tahay, dadka aad biisho, hooyada, aabbaha, walaalka, carruurtaadii, walaalaha, dadka fuqarada ee masaakiinta ee raximka iyo qaraabada ah ku bilow. Wabda fi linfaaq, wax bixintana waxaad ku bilowdaa biman tacuulu ciddaad, ay biman tunfiqu calayhi, dadka aad nafaqayseed biisho, ayagaa xilkooda baaba ku saaran, way kaa xigaan. Silatun wa sadaqay noqon, sadaqa iyo qaraabo xidhiis wada socda. Idan xadiidku xadiid aad qiimo badan weeye. Xoraanba xadiidkan aanu soo marray ahayd wixii baahidaada ee daruuriga inaan xisaabi ka jirin ayuu tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamay wixii baahidaada ku eg inaan lagugu haysaninba. Waxaa lagugu haystaa dheeraadka inaad xajisato, shar bay kuu tahay, inaad bixisaana kuu roon. وعن عبيد الله بن محسن الأنصاري الخطمي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح، ninkii waa bariista, minkum oo adig idinka idinka mid ah, aamina asagoo u badqaba, fii sirbihi naftiisa, fii sarbihi oo siinka la kordhabo oo la reeba waa la yidhaha. Fii sarbihi jidkuu maray. Asarbu waa altariiqu waalmaslak, asirbuna waa annafsu waalaal. Asarab haddii laasiinka la kordhabana, Suuratulkahf baad ku marteene, waa godka dhulka ah, waddada dhulka gasha wey, waddada godka gasha ee meel hoose haddaa sarabka la yidhaahdaa. Watakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, sooma garanaysaan? Marka asirbu wasarbu wasarabu saasay kale yihiin. Intuba waa la akhriyey meeshan ayadaa, intuba wadaaddaa yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sarabihi, fii sirbihi iyo fii sarbihi waa la akhriyey. Sirbi oo hadda idiin dhigan waa maxay? Waa naftaada. Ruuxu waagu u baryo asagoo u badqaba gankiisa, naftiisa fayow waagu u baryo. Maye fii sarbihi, waddadiisu ay namad u tahay. Ile mogta adoo fayow yaad meel u dhaqaada waaye, xaggaa dad waxaa madaxa lagu fujinayaa, xaggaa dad dhaqa qolyaha kugu nasiibsan oo macawista ka dhexbax ku dhihi, halka haddaad qolyaha alwaax kugu qaban, meel u dhaqaaqada haddaad weydo, naftu maxay kuu tari? Naftu waxba kuu tari mayso. Marka waa amniga waddada jir, dhulku inuu aamin noqdo laftidu waa nicmo kale, nicmo kale wey. Haddii marka sarab la yidhahdana, waa guriga isu yay noqonaysaa, gurigii beydkaa deganayd weeye, meeshaad gasheed hululato. Hebel xaggeed gashaa? Halkanaan galaa bay Soomaalida ku leeyihin. Galaa waa macnaheedu waa maxay? Yani halkaan baryaa waa reer. Yani man asbaxa minkum aaminan fii sarabi, ay fii beyti wa daari. Waa haddii sarab la yidhahdo, gurigii aad gelaysay oo godkaad u hoyanaysay hadduu kuu badqabo, ilaan col waxaa kugu dara midka hoosta kaaga kacee. Mucaafan loo caafiyey, fii jasadi jidhkiisana u badqaba gankiisii, cindahu quutu yowmihi, agtiisana uu yaallo wuxuu maalinkaa ku cidgalo. Quutu yowmihi ay tacaamu yowmihi. Fakaannamaa ninkaa waxaad moodaa xiisad in loo uruurshay oo loo kulmiyey lahu asaga addunya bixadaafiriha, adduunya oo dhan macal cidiyaheeda iyo jilfaheeda in lagu siiyaad moodaa wey. Xiisad lahu dunya, addunya in loo koobay, loo ururshay baad moodaa, bixadaafira maca xadaafira, jamcu xidfaar. Xidfaarkuna waa atraafta shayga, dacashan iyo fiidahaas darfahaasa xadaafirta iyo xidfaarka la yidhahda. Marka maxaa looga jeeda? Adduunyada waxba in aan laga tegin baad moodaa. Gurigaadii baad yaa ku nabad qaba, waddadii iyo dhulkii baa aamin kuu ah, adigii baa caafimaad qaba, habeenka waxaad ku cidgashad haysataa. Maxaa kaa maqan? Ilahay inuu ku sugun baa kaa maqan oo dariiq wanaagsan kugu toosiyo. Rawaahu Tirmidi baa wariyo, wa qaala xadiiun xasan buu yidhi. Sirbi bikasri sini lmuhmala ay nafsahu weeye. Wa qiila qowmahu, tolkiina waa la yidhi, tolkiina waa la yidhi. Macna ahaan waxaa fiican mar haddii le mucaafan fii jasadihi la yidhi in sarbiga laga dhigo. Xagga macnaha waxaa fiican riwaaye ahaan sirbiga xoog badan riwaaye ahaan, laakiin macnahaan waxaa quruxsan midkan godka guriga ah ama oo sarabka ah ama midka sarbiga ee ah dhulkii iyo waddadii aaminkeedii ah, maadaama jidhkii gooni loo sheegay. Intuba haddii waad haysataan maanta, intuba 80% waad heli kartaan. Ammaan baa la haystaa, Meelo colaadi ka jirto oo muslimiin lagu dhibo waa badan yahay adduunku, laakiin markaynu Soomaaliya ka hadlayno, nabad badan baa aad haysataan, nabad aad u fara badan. Xilliya tan aan laga liitay baa jirta. Xooguhu dabku waa la shitaa, nabadna way jirtaa, caafimaad badanna waa la qabaa. Idan idinkaaba boqorraa adduunyada kama maqno, laakiin waxaad ku haynaysaan maanta hawshii aan dhihi jiray xayaatu kalbi baan ku noolay. Waxaan maxaan ka noolahay? Tan xayaa nool ma aha, waa xayaatu khinziir. Yani waxaas dhan waa inkaar linicam illahi subxaanahu wa tacaala, dafiraad aad dafiraysa ilahay nicmadiisa wey. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa, wuu liibaanay, qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, ninkii hoggaansamay. Man aslama, alislaam alxaqiiqi baa huna loo jeedaa. Itlaaqa waxaa lagu xambaarayaa cala alislaam alkaamil alxaqiiqi. Ismiga haddii la idlaaqo yuxmalu cala alkaamil bay dhahaan wadaaduhu. Sida haddii ism la idlaaqo yuxmalu cala alcurfi, lacag haddii la idlaaqo naqd lbalad baa lagu xambaari, quud haddii la idlaaqiyo tacaamu lbalad nafs shay. Islaam hadda haddii la idlaaqo waxaa lagu xambaaraya falaaxna laga hormariyey hee islaamkii xaqiiqiga ahaa ee lagaga badbaadi lahaa naar inaad ku waarto. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man duulkii aslama lilaahi, ilahay u hoggaansamay, ictiqaadan wa suluukan, ictiqaad iyo qowl iyo qaalaba. Wa kaana risquhu, calafkiisiina laga dhigay irsaaqadiisi, kafaafan, mid isagoo ku filan oon kibirna lahayn, gaajo la fajabisan aan lahayn. Wa qannacahu Allahu, rabbi uu ku qanciyo, iimaansaday, bimaa aataahu, rabbi wuxuu siiyey. Adoo dharagsan baad moogtahay waad ololi, qolii iska ololhayaa jira. Adoon waxbaba kaa maqnayn oo kuu saxan tahay ayaadan ku qanacsanayn, oodan ku lugadegsanayn, oodan ku lugadegaynin, oodan iimaansanaynin, ood waxawilanta adoo dhan baa indhaha taagahaya, sibaad u callaqan tahay. Tiibuu nabigu ka hadlay. Idan asaasku waa maxay? Waxan kale nabigu wuxuu dib mariyey wixii adduunya ahayd, muxuu hormariyey? Wixii aakharo ku anfici lahaa. Qad aflaxa man aslama, hada huwa alasaas. Ruuxa muslimka dunyadiisii diinkiisa kee daran? Diinkiisaa daran. Dunya iyo diin, diinkaadaa kuu daran. Mar hadduu isagu kuu hagaago, wixii kaleo dhan culays kuguma hayo. Wa kaana risquhu, wuxuu calfan lahaa diinku ugu xoogaysan lahaa, ilan diinkii xooguhu tabar buu u baahan yahay. Salaadda in loo istaagay rabtaa, masaakiinta in wax la taraa la rabaa, reerkii xil baa kaa saara, mas'uuliyaad bini aadam gacmo uma horsan kartidi. Wa kaana risquhu kafaafan, ay bayna alfaqri waalghina almutqi, faqri lafajabisa oo kugu kallifa inaad tuugsatona ka badbaaday, khine iyo hodantinimo ku aafaysana ka badbaaday. Risquhu kafaafan. Waxaa ka sii qiimo badan intaanaad ku qanacdo, iimaansato, intaa yarteed haysato inaad alxamdulilah tidhaahdo. Sida nimanka Yaman aan ugu tago kale idinka sheegeeyey, in miis wax la eego oo beer ah, wuxuu ku leeyahay: alxamdulilah, cindii xadiiqa kabiira, maa sha Allah, tacaal ya Xasan nazurhaa buu ku leeyahay. Waa tegi, waxaad la yaabi meesha firada ka kacaysay waxa ku yaalla. Adugu haddaad Soomaali tahay waabad guryuuq baad ka qaadiba, wayba kaaga dari. Waxaan idhi kuwa intii la kaxeey yaa un geeyaha dee Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose yaa geeyey? Waa si fiican uga shaqaysteene. Buur dusheed ood sii soconay 20 daqiiqo saa u wareegi, ood moodi waddagodur baad qaadi, saad cirka markaa tagta meel yaroo leer banabay carra laga soo qaaday, meel lagu shubay oo dameer biyuhu soo dhaami lagu bilbilahay, wax ka baxay buu Ilaahay ku mahadinayaa oo naga marti soorahaya. Aad baan ola yaabay. Marka waxaa weeye waqanacahu Allah bima aataahu waa muhiim jiddan. Alqanaaca iyo alkafaaf iyo alislaam buu nabigu inoo sheegay. Saddexdaa mas'uul isdaba dhigay: alislaamu waalkafaafu waalqanaaca. Saddexdaa waa muhiim jiddan, la'aantoodna la badbaadi maayo. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu xujo u yahay culummada qaba alkafaafu baa khayru min alfaqri waalghina, lianna waa waasita bayna tarafayn, dhaxtaal u dhaxaysa weeye faqri mudqica oo lafajabis ah iyo khina ku kibriyo sanka aad taagto, ummadda aad quudhsato oo talaantaba aad qaadi weydo, ruuxii kugu soo baxna aad moodo inuu xoola kaa rabo, oo masaajidda aad ka cararto marka dambe. Waad garanaysaa hadda hawlihii Soomaalida, howlaha aad baad u garanaysa.
Marka masaladaasi waxaa weeye shayga inaad iimaansataan ood caafimaadkaada iimaansato ood xoolahaada iimaansato ood qanacdaa la doonaya. Waxaana inuu qorshaysan yahay oo qadaran yahay oo garaamo garaacyiisa aad aaminto. Wixii juhdiya dadaala bixi, laakiin Ilaahay tala saaro. وعن أبي محمد فضالة بن عبيد الأنصاري أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: طوبى لمن هدي للإسلام وكان عيشه كفافا وقانعا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. نفس الشيء xadiidka hore la macno tahay yuu la macnaya, cafwan. Tuuba waxaa liibaanay weeye oo laanjanna u ahaatay iyo liibaan iyo guul liman duulkii hudiya lagu hanuuniyo lilislaam. Islaamka in lagugu hanuuniyo lagu tuso waa guul weeye, waa guul wax ka dambay uusan jirin, hadda iyadaasa lagu badbaadi. Laakiin islaamka iyo nicmada iyo diinka aad haysatay inaad dareento inay nicmo tahay oo Ilaahay ku doortay oo dad badan aad ka fiican tahay, waa inaad aaminsantahay horta kuu muuqato. Caadiya dhaqan hadday kaa noqoto mushkilo wey, mushkilo wey. Gaalada ay adugu haddaad isku si noqotaan mushkilo kale wey ka sii daran. In Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala islaam iyo diin wanaagsan ku siiyey oo aayatiin dambe loo baxsanayo, aakhiro lagu badbaadayo, oo wax adugu aad haysata aadam uusan haysanin, waa inaad maskaxda iyo maanka geliso. Fadligeedii iyo shukrigeedii iyo xamdigeedii in lagaa helo iyo mahadnaqeeda lagaa helo. Wa kaana cayshuhu noloshiisuna ay noqotay kafaafan, mid asagoo ku filan oon xisaab badan lahayn oon mas-uuliyaad fara badan lahayn oo asagoo uu ku cidgalo aadamna uu kaga maarmo, oo waqanica weliba iimaansadoo ku qancay nolosha ayada ah, nolosha ayada ah. Dabkiibu aroortuu shidan hayaa, duhurkiibuu shidan, habeenkiibuu shidan, wax fiican ma haysto, intaasuu ku qanacsan yahay, waxba kama maqan, alxamdulilahi buu leeyahay. Ilahi waa u barakaynaya. Berri inuu kaa fiicnada laga yaaba, aakhri adduunba ku dhaafo. Marka waxaa weeye qinaacadu waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Rawahu Tirmidi. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilah waxaa yabiitu kii barya allayaaliya, habeenna fara badan buu baryi jiray, almutataabicati isdaba joogta, dhowr habeenoo isku xigto xidhiidh ah, almutataabica, taawiyan isagoo bog laalan, isagoo baahan oo bog laalan buu nabigu baryi jiray dhowr habeen, dhowr habeen. Wa ahlu ahalkiisuna laa yajiduuna, reerkiisuna aynan helaynin cashaa'an waxay ku cidgalaan. Cashuhu cinda alcarab bacda zawaa wixii la cuno dhan baa la yihahdaa, wixii raashiin ah ama baad ah ee duhur dabadii la isticmaalo ilaa habeenkii niska hore o dhan baa casho layska yidhaahdaa. Wa kaana akharu khubsihim, kibistooda u badan ay ku quraacdaan ama ku cidgalaan waxay ahayd khubs ashaciir, kibis iyo rooti ama canjeere laga sameeyey heed iyo gerbi. Waa shay bur iyo canjeere laga sameey, shayga ugu qallafsan weeye ooguna liita, gellayda dhaanta iyo qamadida. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Taawiyan yuqaalu tawiya min aljuuci, markaad baahi badan ku qabatee buku ku laalmee calooshu ku duubantay ee isku dhexdhacdaa la yidhaha yatwa tawan fahuwa taawin waa la yidhaahdaa. Erayada carbeeda isku kala bedelo weeye, marka shaygu aduu aad u qasaday iyo markuu ku qabsado, markuu ku qabsado iyo kala duwan yihiin. Tawiya yatwi baadihi idaa tacamada tarka alakli, yatwi, tawiya yatwi baadihi markaad rabto inaad adugu raashin kas oga tagtaad u jeedo, aduu heli karaad iska badaysayba, laakiin marka ay ku qabsato waa tawi yatwa, yatwa iyo yatwi wuxuu kala duwan yihi, midna waa baahi ku qabsatay oo adugu aad baahi darteed la boglaashay iyo adoo heli kara inaad ka tagtay ku kala duwan yihiin. Idan dhowr habeenoo isku xigta ayuu nabiga isagoo baahan baahi ku baryi jiray oo bog laalan, ahalkiisuna aysan heli jirin kibis ka badan heed iyo shaciir ka badan. Waxyaabo badan bay culamadu sheegen maxaa keenaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baahi noocaas intuu maro haddana saxaabadu ansaaroo aad nabiga u jeclayd ballan gooni ana kula jirtay iyo muhaajiriin fara badan oo markii dambe gacanta wax ku hayay inay ka warqabi waayaan. Ahlulcilmi waxay sheegeen dhowr sabab baa keenaya. Sababka koobaad, nabigu baahidiisa ma muujisan jirin, wuu qarsan jiray, cidna ooma sheegan jirin.
Walidaalika markay saxaabadu dareemaan nabiga wejigiisa baahi ka dareemaan, way gurman jireen. Kii Jaabir yidhi xaaskiis intuu ku noqday, Nabi Maxamed wejigiisa baahi baan ka dareemay, bal wax raadi. Yowma alkhandaq waad garanaysaan. Abu Talxa sidoo kale yidhi. Saxaabadu markay nabiga ka dareemaan way gurman jireen, laakiin nabigaa qarsan jiray. Wuu qarsanayaa, ma sheeganayo, laga dareemi maayo. Dadkan waa ka dulqaad badnaatee suban calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee keenay marar badan inaysan saxaabadu dhooroofin nabiga baahidiisa iyo dhibka haysta ama gurigiisa ka jira waxaa weeye asagoo wax bixin bay arkahayaan. Maanta ad arkaysa 100 neefoo geela dad siinaya, 80 suus, dhowr boqoloo lo ee adhi ah, intaasoo lacagu bixinaya. Aduu ninkaad arto asagoo muxuun bixinaya, maxaad iska dhaadhicin? Intanuu bixinaya kolley wuxuun uu reerku ku cidgala uu ka reebtaad iska dhaadhicinaysa. Ninkan xoolaha qayba maalin meesha taagan oon dhowrka boqol neef dhiibahaya ee lacagta farraqahaya ee ninka u tagaba uu qandiga ka soo buuxsanayo, maxaad iska dhaadhic adugu? Ogoobay gurigana dhib kama jiro, xoogow baa yaa u yaallaad iska dhaadhicinaysa. Qodobka saddexaad, baahida muslimiinta baa ka badnayd oo waxay isdhihi jireen nabigu cid kale unbaa u gurman doonto, oo haddee ansaar baa joogto, ahal badan baa jooge, bal dadka darfaha jira ee bal ka warqaba. Isku hallayn, nabiga baahidiisa qarsanayay, asagoo had iyo goor wax bixin jiray. Marka inahaas marka la isku geeyo ayaa keeni jiray marar badan nabigu in baahidiisa aan la ogaanin, dhibkaana uu la kulmo. Laakiin saxaabadu naftooday ka jeclaayeen, wax walbana u quuri lahaayeen, wax badanna maysan haynin. Asbaab keenta inay ka dhowrafi waayeenna waa iska jirto nabiga ku xeerrayd. Wa can Fadaala ibni Cubayd ana rasuul lah sal ly slam kaana idaa sallaa binnaasi, nabigu wuxuu ahaa dadka markuu tujiyo, yakhiru rijaalun, rag baa daadan jiray, min qaamatihim, istaaggooday ka daadan jireen oo ka dhici jireen, fi salaa, salaadda ay u istaagan yihiin, min alkhasaasati ay min aljuuc, baahi darteed, baahi owgeed bay u daadanayaan. Salaadda iyagoo taaganoo tukanaya diidaya, ruux baa diidaya, wareer wa dhacaya. Ana rasuul lah sal slam kaana idaa sallaa binnaasi, dadka markuu tujiyey, yakhiru rijaal, rag baa daadan jira, hooban jira, oo min qaamatihim, istaaggooda jooggeeday ka dhici jireen, fadhiba maaha, fi salaa, salaadda gudaheeda, min alkhasaasati, baahi darteed. Wahum asxaabu sufa, asxaabtii saxaabadii deganeed masaajidka ee muhaajiriinta ahayd ayayna u badnaayeen. Xataa yaquula alacraabu, ilaa uu ninka reemiyiga ay yidhahdee carbeed, haaulaa'i majaaniin. Salaad bay u istaagan, markaas ay dhacayaan, duulahayaan. Wuxuu u qaadan in jin ku dhacay oo balaayo ku fadhiisatay buu u qaadanaya. Inay baahi la dadan hayaan ma ogo, haddaba nama warba haynin. Faidaa sallaa rasuulullah, rasuulka alle markuu tukado uu daadashadoodii iyo dhiciddooda nabigu uu dareemo, insarafa ilayhim, waa ku leexan jiray nabigu, ayaguu aadi jiray, balbalaya deganaayeen buu aadi jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa lakum cinda Allahi tacaala, alla agti waxa idiin yaallo fadli ah iyo karaamiya khayr idin sugahaya, la axbabtum, waxaad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad kororsataan, faaqatan, macaluul iyo waxaajatan, baahi. Waa cadfu mutaraadifin, waa isku mid, alxaajatu walfaaqa waa isku mid, wadaadana waa kala qaadaan, dhib ma laha. Inaad dhib iyo rafaad iyo gaajo kororsataan oo sidan ka sii dartaan baad jeclaan lahaydeen. Idan fadlu ljuuci wa khushuunat alcaysh buu tusaya xadiidka hade. Dhibka ku qabsanaya adduunyada inaad u sabirto, iskana dulqaadato, ajir weyn baa ku jira, ajir aad u fara badan baa ku jira. Laakiin hadda waa in lagu sabro, Ilaahay inuu qadaray aad ogaatod, aaminto, fadlina idan gaajadu fawaa'id badan ba leedahay. Ilaa 20 faa'iidaa loo sheegaa, ilaa 20 faa'iido oo adduun iyo aakharaba leh ayay gaajadu leedahay. Marka hadda qaybtii aakharada ahayd bay axaadiistu inoo daldalahayaan. Dharagta kugu daa'imta ee kugu raagta waaga dambe waxay ku dhaxalsiisaa maankaada iyo maskaxda inay yaraato. Doqon baad noqon waaga dambe, xikmadaa kaa guuri. Inaad waxba dhaqaajinayso mayd arag oo iska hor timaadina wax soconaya uusan jirin ood xiniyahaas wada haysataan, caqli ma jiro. Sidaad wax u jiidayseen caqlina waa tegey. Gaajada badan ee loo dulqaatay loo sabro caqligay kordhisaa.
Fahmaday furtaa, daacaadka iyo khayraadkay, xifdigaada xataa way korinaysa. Xifdigaad wax qabanaysa, dhab siinayso, laba laba ku dar, kombyuutarka keen baad ed calculatorka baad ku dhufanaysaa. Waagi horeba waagaad baahnaydeenna xisaabo badan baad maskax shirkadda baad madaxa ka xisaabin kartaa. Hadda laakiin mid telefoon la soo baxay iyo mid calculator kaasi a soo qaata baad isu dhex taallaan. Caqliga, cilmiga, maskaxda, caafimaadkaa ku kordha. Nin xakiima oo dhakhtara waxaa la weydiiyey waa intii qabla alislaam, boqorkii Kisra baa weydiiyo ku yidhi: "Ii sheeg addaa aladii laa dawaa'a lahu, cudurka aan caafimaad lahayn in daawo loo hayni ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Aldacaamu cala aطacaam, waa raashin raashin laga dulgeeyo." Wuxuu yidhi: Raashin raashin laga dulgeeyo waa cudur aan caafimaad lahayn oon daawo lahayn. Markaad maanta wax cunto, calooshu ha madhato, u yarkaadi, baasha ha rastaynin, ha ka dulgeynin, rastada ha la joojiyey. Miyana isfahmi? Wuxuu idhi waa daa'un laa dawaa'a lahu, calooshu ha madhato. Ciiga daciifka ama munkarka ahaa, naxnu qawmun laa na'kul xataa najuuc. Macnahaan wuu saxan yahay, laakiin min xaytu riwaaya uu daciif yahay. Annagu waxaan nahay qolyo aan wax cunin ilaa aanu gaajoonno, ilaa ay calooshoodu baahi dareento, cuntada u kaadiya. Xataa kaadinta ajir baad ka helaysaan, caafimaad intaan la gaadhin u yar kaadsha. Marka baashaan la wadahayo ee uun la joogtaynayo, la rastaynayo, calooshu musquul bay noqon, musquul la baranbarun baa dhex fadhiday, wax la garan waaye. Maskaxdiinnu marka waxa ka soo bixi, caqligiinnu barabaradaas ka noqonaya iyo howlo kale oo haddaana sheegayn. Marka aad la soo ilaaliyo, aad la soo ilaaliyo. Saxaabada nabigu wuxuu dareensiinayaa hawshay ku jiraan ay dhibka u arkaan inaysan dhib ahayn, xaqiiqaanay dheef tahay iyo ajir iyo khayr iyo wanaag. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Alkhasaasatu alfaaqatu wey, waa baahida iyo waljuucu shadiid iyo gaajada aadka u daran. Alfaaqatu waa macluul iyo waljuucu shadiid iyo baahi daran. Faaqadu ayaa ka gudur ballaaran oo faaqadu waxay keentaa marar badan baahi meel walba taabata, xagga dharka, dhuuniga, caafimaadka, wax walba oo aadan waxtar laha markuu kugu yaraado faaqa la yidhaahdaa, aadna aad u weydo. Amaa xaajadu ayadu waa mar inta badan waxay ku dhacdaa gaajaday ku dhacdaa. وعن أبي كريمة المقدام ابن معدي كرب رضي الله تعالى عنه قال saxaabiga wuxuu uhi: سمعت رسول الله صل ly slam يقول, rasuulka ilah baan maqlay: maa mala aadamiyun, aadami ma buuxsho, wicaa'an weel ma buuxiyo, sharan ka khayr daran min batni calool la buuxsho. Aadame weel uu buuxiyo oo ka xun calool la buuxiyo ma jiro. Bixasbi aadama, aadama waxaa ku filan adduunku intuu joogoo deeqa, ukulaatun yuqimna sulbah, afgelisyo, ukulaatun afgelisyo, yuqimna toosiya, sulbahu dhabarkiisa toosiya, ood ku toostood ku tukato. Wax badan ba uma sii baahnid, koronkari ood iska karsato, biyo yarood ku cabtood hesho, yakfi. Ninna wejiga kama qorro wuxuu soo cunay baasto, wuxuu soo cunay bariis, wuxuu soo cunay saldaato, wuxuu soo cunay, hee, ii sheega baashi aad daldali jirteen, hee, kalluun buu soo cunay, hilib geel buu soo cunay, iyo caanuu soo cabay, iyo cir iyo koron. Nin bay ku qoran tahay? Nina kuma qorro. Nin bay wejiga kaga tahay nin calo midna kama jiraan. Mar haddii calooshu uus kuu yeelatood ku istaagi karta, yakfi, kugu filan. Ilaahgaa caabud, diintaadana u shaqayso, dhibkana jooji wey. Maa malaa aadami, aadama ma buuxsho, wicaan weel, sharan ka shar badan min batni calool la buuxsho. Caafimaaddaray keentaa, cilmiyaray keentaa, caqliyaraan bay keentaa, daacadaa kugu yaraata, allay kaa fogaysaa, diinkay kugu dirtaa, kibir baa ka yimaada, dareenka baa kaa tegaya, aad muslimiinta xanuunka oo dareento. Maxay la cabadahayaan? Keeg may cunaan baa waaga dambe kaa soo booday sidii gaashi. Idan waxaasoo dhan marka waxaa keenaya calooshan la rastaynaya keenaysa.
Bixasbi bni aadama, aadama waxaa deeqa ukulaatun afgelisyo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa toosiya. Fain kaana laa maxaala, haddaan la daynaynin in wax badan la cuno, haddaan la daynaynin oon lagu kaaftoomaynin weeye, afgelisyo yar oo calooshun dhabarkun kuu toosiya, afgelis haddaan lagu kaaftoomaynin. Fain kaana laa maxaala ay min alakli, luqaymaad lama qaadanhayo, luqan badan baa loo baahanya, soo maaha? Fa uluun lidacaamihi, caloosha saddex qaybood ka dhig: qaybaad ku neefsato, qayb aad biyaha ku cabto, iyo qayb raashinka aad geliso. Kulli raashin ha ka dhig, haddii kale hadhow sidii riyihii baa taahi doontaa. Fa uluun, saddex meelood meel, lidacaami, raashinka iyo quudka ha u daayo, wa uluuna lisharaabi, cabitaankiisa ha u daayo, wa uluun linafasihi, saddex meelood meelna neefta ha u daayo, inuu neefsado oo jidhku neefsado oo caloosha neefsato. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Ukulaad ay luqam buu u jeeda, afgeliso weeye, jamcu luqma, luqma mufradkeeda waa luqma, luqamka lagu jamciya. Idaa nabigu waa kuu sheega hadde weel aad buuxiso oo calool la buuxiye ka khayr daran ma jiro. Waxyaabaha kala dhaama caafimaad darra iyo caqli darra iyo cilmi darray keenaysaa, iyo cibaada yari bay keentaa calool la buuxsho. Haddaad si fiican caawa u dharagto, kici maysid salaaddii aad u kacaysid, taajudka u kici maysid, fajirkii baa ku dhaafi oo laga yaabaa inaad koyd aad isagoo laga baxayba aad kacdo. Laakiin adoo baahan ama jiicamo haddaad seexato, calooshaa ku toosinba, iyadaa ku toosin, way kaa dhammaani hurdadu, jidhku wuu fududaani, waad fahmaysani, indhahaad kala qaadi. Haddii kale waa lagu buuranayaa, shaydaan baa ku buuran, adaa caloosha sii buuxiyey. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الأنصاري الحارثي رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu uhi saxaabigaas: dakara asxaabu rasuulillaah, asxaabta naxmed waxay sheegeen, yowman, maalin maalmaha ka mida, cindahu, nabiga agtiisa, addunya bay ku sheegeen, addunya ka sheekeeyeen. Faqaala rasuul rasulka wuxuu uhi: alaa tasmacuun, miyaydan imaqlaynin? War ma maqlaysaan saxaaboy? Alaa tasmacuun, may maqlaysaan, ma waydan imaqlaynin? Ina albadaadata basaastu, ina albadaadata basaastu, sadaadada iyo rafaadka ruuxa jirkiisa ka muuqda, min aliimaani, ay min kamaal aliimaan, iimaanka dhammaystirkiisa iyo kamaalkiisu ka mid yahay. Ina albadaadata, rafaadka iyo sadaadada iyo kaa muuqda iyo basaastu, min aliimaani bay ka mid. Yacni wuxuu u jeedaa nabigu, Abu Daawud baa sidaa ku fasiray sunankiisa markuu xadiidka soo saaray, attaqaxul buu u jeedaa. Taqaxula waa saadada kaa muuqata, saliid fiican kareen ma marsatid, saliid fiican ma marsatid, adoo dhan xoogow jacjac iyo basaas iyo rafaad baa kaa muuqda. Si kale waad iska dhaqan tahayba, laftirkeeda min aliimaan ah, iyadaa iimaanka ka tirsan, leanna waa nooc rafaad, waa juuc iyo faaqo, ajir baa ku jira. Saxaabadii hadda daadanaysa wakii nabiga kula haddaad ogaan lahaydeen ajirka Ilahay agtiisa idiin yaalla, inaad baahi idiin kordhaad jeclaan lahaydeen. Ina albadaadata min aliimaan. Innaguna kareen ba isku daba wadnaaba, war waa ku sidee meeshan ku cadmaasaa tiraahdi, maantuna qolyo candhuf isku daba wadoo sidaa yidhaa tirtira iyo qolyo kareemiyo meeluhu buuxaan baa isu daba isu naallaa, waa lagu faantabi, waa laga faantamaya. Rawahu Daawud baa xadiidka wariyey. Albadaadatu bilbaa'i almuwaxada aw almuwaxada iyo wadaain almucjabatayn, ba hal dhibcaa la akhriyey, laba daaloo dhibcale. Wahya waxaa weeye rathaathatu alhay'a, rathaathatu alhay'a, muuqaalkaada. Hay'adu waa shakligaada iyo muuqaalkaada oo basaasan, rafaadsan, dhar iyo weji iyo dhaandanaanba, iyo wa tarku faakhiri libaas, iyo dharka sare oo laga tago, dharka magacale ama baxsan ama tilmaaman oo la iska daayo, dhar iska caadi ah, masaakintu meelahay ka adeegtaan, dhar cawrada kuwa astura, xaggana aan fool xumayn, dhan kale aan la naadnaadinaynin baad iska xidhanaysa. Kaasaa la yidhahdaa badaada la yidhaahdaa. Wa ama ataqaxul soo ma aha, fabilqaafi walxa, qaaf iyo xa baa la akhrinayaa. Qaalaha luqa, qolyaha lisaanka carbeed yaqaana waxay yidhaahdeen: almutaqaxilu, mutaqaxilku waxaa huwa arajulu yaabisu ljild min khushuunati alcaysi wa tarki tarafuhi.
Waa ninka jidhkiisu ingegan yahay weeye, qalaylka ah, jidhkiisibaa ingegan, subag ma laha, saliid ma laha. Alrajulu yaabis ljild, ninka gankiisu uu ingegan yaho qalalan yaa weeye, min khushuunati alcaysh, nolosha adaygeeda iyo noloshu ku nool iyo qallafsanaanteeduna jidhkiisu dabka ooga kacaya. Iyo wa tarki tarafuh, raaxaysigoo laga tago, tarki tarafuh, waxay naftooda rabto oo la maro oo la shanlaysto oo kareem la isla dhaco oo la dhaashado oo sida haweenka loo dhaqmo oo laga tago wey tarku tarafuh. Hadda annagu hay'adaan u samaysanayba, reer socdood maqlayseen, hay'atu tarfiih, tarfiih waa wasaaraddan weeye. Marka meeshaan u soconno ma naqaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.